Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray shirweynaha 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed, kaas oo maanta Muqdisho lagu qabtay 35 sano kadib. Madaxweyne Xasan ayaa dul istaagay ahmiyadda ay dowlad dhiska iyo soo kabashada qaranka Soomaaliyeed u leedahay in hab cilmiyeysan loo darso caqabadaha ku gudban horumarka dowladnimada, dhaqaale iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay inay dowladda ka go-an tahay garab istaagga aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha Soomaaliyeed si xal waara loogu helo mushkiladaha hortaagan isku filnaanshiyaha dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta shirkan ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Halkaas ayuuna waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneyso, taa oo khuseysa mowduucan.
Duruufaheenu u egyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, laakiin waxaa la rabaa inuu duruufaheena uu ka duwanaado. Aqoon-yahanku waa midka ummadda dhisayo oo la rabo ummaddu isagu in ay. Waxaan jeclahay laba fariimood inaan halkan ka diro. Midda koowaad waxaa weeye in jaamacadaha dalkeena ku yaalla, gaar ahaan kuwa Muqdisho iyo bahda warbaahintaba, ay ka faa'iideystaan aqoon-yahanada yimid oo ay waraysiyo ka qaadaan oo ay taariikh ka qaadaan, oo runtii wax badan oo aqoona oo aan sahlanayn ama loo safri lahay dadkii hayay ayaa nala jooga. Fariintayda kalena waxa ay u socotaa aqoon-yahanada naftooda, bulshadiinii aada u timaadeen, tii aada wax ka qori jirteen, tii aada daraasaadka ka sameyn jirteen, oo laga yaabo inaydan fursad u helin dadkeedii inaad aragtaan, laakiin buwaagteedii iyo filimadeedii inaad fiirsateen, iyagii baad dhex joogtaan. Waxa ay leeyihiin dad da-yar ah oo maanta dadka waxbarta iyo dadka waxbara oo dalkan jooga badankood waxa ay dhasheen 35-tii sano ee shirweynahan uu ka maqnaa magaalada Muqdisho. Marka iyaduna fursad kale inay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gabagabadii soo xiray madashan, isaga oo ka hadlay ahmiyadda uu shirkan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Umadnimadeena tiirarkii waan leenahay, laakiin wixii isku xirayey ee dowladnimadii iyo dowladdu inay xoogeysato iyo inay dalku dowlad leeyahay, dowladdaasoo xambaarsan rasaaladda ummadnimo, waayo waxaan u baahannahay dowladdii ayaan la hardamaynaa dhismaheedii muddo 34 sano ah. Maalin walba maalinta ka dambeysa iyo sanad walba sanadka ka dambeeyana waa fiicannahay. 30 iyo dhowrkaas sane aan maqnayn maalin la jiifay ma jirin, waa intaa waa la dadaalayay, laakiin waxaan dhihi karnaa dadaalkeena xoogaa yar gaabisaa ku jira, socodkeenna gaabisaa ku jira. Marka safarkii muddo kooban meesha aan ku gaari lahayn ayaa waxay nagu qaadanay inaan muddo dheer ku gaarno. Waxaasi marka waxay u baahan tahay waxyaaba qaarkood, wax kasta oo wanaag ah oo qof rabo ama qola rabto ama ummadi rabtana qiimi loo bixiyay leeyihiin, wax qiimi la'aan imanaya ma jiraan. Shakiga, cabsida, maxaanku yirahdaa, rabitaanka zaa'idka, waxyaabaha qaarkiis ah, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inaan tanasulka inaan ka samayno aan u baahannahay oo aan u tanasulno waxa weyn ee aan rabno ee ah dalkani, ummadani inay dib u midowday, isqabsato, dowladna ay yeelato.
Shirweynaha meertada 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed oo markiisii ugu horeysay la qabtay sanadkii 1979-kii ayaa sanadkan waxaa ka qayb galay in ka badan 400 oo erga ah, kuwa oo isugu jira aqoon-yahano Soomaaliyeed, cilmi baarayaal caalami ah iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha Geeska Afrika. Waxaana gabagabada shirkan looga soo saari doonaa daraasado ku saabsan horumarinta mujtamaca Soomaaliyeed.